Oo wax walba loo garan waay. Markay soo dhafeen bay dheheen, "War Habar Jeclooy," bay dheheen. Ay hoos soo fadhiistay, jilib hoos u tegay nimankii iyagoo sii dhimanayo, dee xanguluhu go-ayeen ya ay dhaheen, "Waa gabdhaheenna haddaba ha noo aruuriya Habar Jeclaa." Still wax u aruuriyey oo tol maxay tanaa, maxay tartaa qabiilku? Naa qabiilku muxuu taraa? Aw raggii loo dhiibay maanta hadday meeshan joogi lahayn, iyagoo dhakhtar la geeyey oo la seexiyey oo la daweynaya, ragga soo qaatay, gaari ku soo qaatay, iyagoo xanguluhu go-ayeen, intuu joorayo gaariga ku safay uu soo qaatay, aakharay jiraan, way dhinteen. Muxuu dad u qabtay? Who is muxuu qabtay? Raggiisii buu laayay. Inay Dhulbaante la joogaanoo maanta ragga la daweeyey bay ka mid noqon lahaayeen ee la geeyey China iyo meel walba iyo India la geeyey, xangulada walba lasoo daweeyey ee kuraasida qaaligaa ku fadhiya ayuu noqon lahaa. Haye, halkaasuu malaxdii adduunka iska dara inta oo maalin walba si uu soo fariisanaya. Wallahi marmarka qaarkood waa naxaa. Ayuu sidii bay ku tageen ee baryootaba, "Wartol maliin miya? Wartol maliin miya? Xaggee ka cunta dhiigga ay dilaacayta ka war jiriicay u jabtay, wartol maliin." Xataa away gabdhihi Hor Jeclaad leedahay ha ka sheekay. Haye, muxuu qabtay?
Waaya.
Halkan oo abti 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 abtigaas u lahaa. Annagu u caymayna naag la yaqaano oo gabar jacsi ada oo la yaqaano ayaa dhasho, aniga eedadayaa dhashay. Caayi maynana gabdhaha, annagu ma cayno, waxbaa qariisi, waxbaa weceday, waxbaa annagu oran mayne. Garaadka maxaa loo doontaa? Haddaba waxaan kusoo gabanaya, garaadka maxaa keligii loo 13-kiisi maxaa keligii loo saaraya? Isagay hadalkiisu dambil tahay niyow. Wa Soomaali baa tihiin, runta isu sheega. Ninka hadalkiisa dambil yahay banaankaa laga maraa. Ninka hadalkiisa dambil yahay ya qalbiga iyo quluubtaa laga neceb yahay. Hadalkiisa ayaa haddii afar 13-ka isid baa kun 12-ka qoorta laga gooyo oo Garaad Jaamac laga reebo, Garaad Jaamac baa taagnaanaya. Weliba aniga ma aha garaadkaygii, waa garaadkaygii, laakiin ma aha garaadkaygii beel ahaan. Laakiin haddii kan beel ahaan xitaa qoorta looga, Garaad Jaamac baa taagnaanaya. Waayo waa cadow jebiye, waa hadal jebiye, ha ha ha, waa rag bannaan mariye, ha, waa rag bannaan mariye. Wey ninka hadalkiisa wuxuu saameyn u leeyahay ee kuwa kale u yeelan weyn. Hadalkiisa waxay tahay qalbadu ku dhufanaya qofkaan doonayn, runtana uu ka dhalaaliyaa, banaankana ragga wuu mariyaa. Waa ninka banaanka mariyey raggii damaciisa iyo dhiiggiisa iyo caruurtiisa iyo gurigiisa iyo beradiisa nayaa xalaalsaday. Intaa qofka xalaalsadana diinta Islaamkaa sheegaysa naya garbahaga malaa'igama saarno. Diinta Islaamkaa sheegaysa inaad ku jana tagto qoorta ka goyso. Adna hadal baad sheegaysaa lagu yiri kulli qoorta inuu ka gooyahay.
Waaya, waxaan siinaya Reexaan baan siinaya, ayaanay sug sug sug.
Maan saamixin wallaahi.
Inaad sug gacal sug. Ay, Reexaan baan siinaya, gabadhaasaan siinaya, gabadhaas aan siinaya. Ha.
Ay soconayaan.
Muurka ha laga galo gabadha, inaad ku soco adigu.
Horta maxaan ku yidhaahdaa, anigu waxaa labada oday u dhexeeyaba danka malihiya, ma garanaysaa? Because dee waa maxaan ku yidhahdaa, anigu waxaan aaminsanahay garaadkuna inuu namaaday oo maxaan ku yidhahdaa 100 goor namaaday oo niman yoo inaan naga qabanin. Ha yeeshee anigu waxaanan maanta la simayn wax dee maxaan ku yidhahdaa, wax la yidhi maxaan ku yidhahdaa, ayadii baaba sii kala weynaatay oo dee maxaan ku dhahdaa Isaaqda nasabiyadda lagama saarin oo macnaha tiwaca laguma sheegin. Annagu madax dhaqameedku waxay noo yihiin dee marka si loo eego, anigu Garxajis ahaana haddaan ka hadlo, reer waliba wixiisa isagaa madaxa ku sita. Isaaq waa la wada yahay, laakiin nin walba dee madaxdiisu isagay ka turjunta iyo qaab ahaan wuxuu yahay, waayo wuxuu waa nation markay qabaa'il waaweyn isu bedelaan. Marka anigu waxaan aaminsanahay dhaqamada caynkaasi qofna in lagu saboolo maaha, qofna in lagu talagalo maaha, in qofna maxaan ku idhahdaa, waayo dhaqanka waxaynu lahaan jiray dhaqan la kala xishoodo. Anigu reer Shixisixaqaanba ka soo qaad, anigu waxaan aaminsanaan jiray dhaqan noo yaalay waxay ahaan jiray dee in geed iyo gole iyo garba laysu qabsan jiray waxyaabaha caynkaasa. Colaadi way dhacdaa. Garaadku maxaan ku yidhaahdaaye ii sheegda waxa weeyaan hadduuba cadhooday horta waxa lagu cudur daarayaa dee maxaan ku yidhaahdaa ii sheeg dee dalkiisii baa la duqeeyey, Laasacaanood Dhulbahantaa lahaa. Anigu Ilaahay baan ka baqaa. I don't give a shit even haddaan hooyaday kala ra'yi nahay. Anigu I feel free, nobody xabaasha ilama raacayo. Laakiin waxa weeyaan Yusra Harti weligiinba qoran, nothing you can do for me, waxba igama qaban kartaan adeer. Waayo Yusra Harti ma baasaboor baa bixisaa? Nothing. Idinkaa baasaboorkii dawarsada. Horta waa taa taasaan sheegay dadka qalbada jabanta.
Cid qortayba ma jirto, meelaa cidiba qortay.
Xal oo dhan baad saaraydeen oo xalay oo dhan baad iminka tagaraadka Dhulbahanta muu oo intuu halkaas soo fadhiistay noore meerkaysa wuxuu saa ku yiri, meerkaysa wuxuu saa ku yiri, wixii xalay la yiri TikTok oo dhan reerka
Maya, reerkaaga sheego inaade.
Ayaanay inaadeer gabadha damuurka ka galgacaliso.
Gabadhan dhulka gee dee mar damba gabadha ka soo gasho.
Yaa sawtii iyaduba iga soo dhex gelisay.
Waayahay, ayaanay kaa soo dhexgeli maysa inaad gal Fawsiyo inaad Ayaanay gal inaad wax maqlo.
Hooyaan. Hooyaan, hooyaan waa fidmo, waa fidmo wey.
War inaad Daahir bilsu gabadh inaad gacanta ha dhamayso.
Ani waxaan aaminsanahay shakhsiyan Soomaali cid isu dhaantaa ma jirto. Dhulbahanta is our neighbor, cidna kagama baqanayo, waa deriskayga. Macnaha dadka biniaadankaa guriga kugu xigaa hadduu gubto, adigana wuu kusoo gaadhayaa. Maxaan ku idhahdaa, 30 sannadood ayaa Soomaali isdagaalaysaa. There is no reason aan anigu reerna samada u mariyo, reerna dhulka u mariyo, reerra ima biiliyo. Laakiin caalamka wuxuu maraya halkii laga celin lahaa maanta in la yidhaahdo hebel baa ku xige ee runta ha sheegin, hebel baa ku xige runta ha sheegin. Laakiin anigu markaan anigu shakhsiyantaan ku haysto Buur Madoobi maaha cidduu iska celinayo, cidduu caaya, I don't give a shit. Laakiin waxaan la yaabaa qof aniga dadkayga ah oo maxaan ku dhahdaa le Cergaabaan kula deganahay oo tidhi kula tol baan ahay. Dhegaysta, 11 sannadood labada reer ee tiisa Baho Faarax iyo daraslaynayeen iyo wixii kale caga ku xaadhaa. Waxa weeyaan boqorka maxaa lagu yaqaan? Labada nin waxaad arkaysaa ninkaasi markuu Dhulbahanta u yimi dee wuu mideeyey. Ilaahay baa xiniyaa kala bixiya, waxba yaan naqraqmin, maxaa loo qaaqleeyahay? Wuu mideeyey, wuxuu yidhi nin adiga kula midi tuu diiday shalay ha yeelin, magaaladaada military base u noqon mayso, base military noqon mayso, hablahaagana military ku kufkufsan maaye, ka kacoo iska saara. And he win because dadkiisiibu ayuu sameeyey. Waa sax, aniga I don't care. Maxaan ku dhahdaa isha waxaan u arkaa raganimada ninka xiniyihiisa intuu koro yidhahdo no, I can. Dadkan iminka Hargeysa iyo ka dhaqdhaqlaya dad dagaalama maaha, laakiin aniga reerkaygu dagaal bay caan ku yihiin. Halkaana cid kagama nabad qaataan, iyaga iskoo degan, cid kalena ma weydiistaan gurme kowdhe. Laakiin waxaan anigu aaminsanay ninka dagaal yaqaan waa ninka halkaa istaaga ee dadkiisi mideeyey. Waxaa haddaba Hormadow laga kari waayey, war dadkaaga arag Ceel Afweyn, 31, 11 sano dhow dhow horumar may gaadhin, mashaariici ma gaadhin, horumar ma gaadhin, jaamacada lagama dhigin, waxba lagama dhigin. Boqorkoodii buu ahaayo, labada reerba isagaa ka dhashay, waa dadkiisii midigtiisii iyo bidixdiisii. Dhulbahantaan gees ka xidhay iyo qadaafaan la shiray, nothing, nothing. Rikoorka waxa kuu yaal ninkaasu Dhulbahante bartaasuu saarayo, ciidamadii kasoo saaro, wax ka saaray. Adigu maxaabiistaadii markaad hadda iminka anigu waxaan isaga xataa respect siin lahaa markuu anigu runtaan idiin sheegaya intuu yidhaahdo ciidan kixiyo, yidhaahdo waan soo jabsaday ama nabad baan ku keenay maxaabiistii hooyada lagaga qaado lacagta ayaan maxaan ku idhahdaa isheeg soo jabsaday ama waan ka soo qaatay ama maxaan ku idhahdaa isheeg ciidan baan geliyo, raggii baan soo celiyey ama Dhulbahantaan ciddi gaadhsiiyey, nothing. Ilaa iyo intuu Dhulbahantuu baryayey, he was begging them. Macnaatii maxaan ku dhahaa ciidamada ii soo daaya, annagaa isdhallay, annagaa wax islaa, annagaa dadkan isnaqaan, Muusaa ka gardaran. Inaad laba waji yeelatid maaha. No, you have to have a one face. Waa ninkan in la maxakabadeeyo la dhaho adigu kala bax munaafiqnimada ummadda. Kowde waxa weeyaan maxaan ku idhahdaa ii sheeg dhibaatada uu geystay Ilaahuun baa og. Dadkiisi buu nabadayn kari waa. Ceel Afweyn waa goof, waa goof, nothing is there. Ilaahay baan ku dhartay, Ilaahay baa laga baqaa, anigu Ilaahay baan ka baqaa, I don't care. Waa goof. Maalin kasta culimmadaa tagtaa, waxaa tagta bini aadanka, war isla heshiisiiya, war nabda, war sameeya. Ninka baydkiisii oo wada dhashay oo habar lamaan laysku dhaho aan cid iska jeclayn heshiisiin kari waayey oo maalintii ugu horreeyay isqabteen intuu qayladhaan raadiyey yiro Habar Jeclay ka kaco oo ku duula oo reerkaa ila qaqabta oo Dhulbahanta u tago dogoble ka dumiya oo maxaan ku idhahdaa cagaf cagafta ila geliya, faratonow ila geliya. Inaad maanta halkaa ii sharaxdaan oo tidhahdaan ummad buu ka gardaran yahay, tiisaba daryeelaa tu kale ku dara, waxbana Habar Jeclo ma matelo. Maxaan ku idhahdaa deriskeediina wuu nacsiyey because Habar Jeclo waxaa la derisa, anigaa Habar Jeclo dhisay, waxaa la derisa maxaan ku idhahdaa isheeg Dhulbahantaa la derisa, waxaa la derisa Habar Yoonis bari baa la derisa ummadaada Harti. Habar Jeclo waxaa la derisa Harti iyo Garxajis, labadiiba wuu ku dira. Muxuu ugu dira? Maxaa ka yaalla Gabilay haddii dad laysu yahay? Dee iminka Habar Awal waa taa markay kacday, anigu fariidnimadan ka sheekeeya, waa taa markay kacday maxaan ku idhahdaaye meesha la yidhaahdo Gabiley la isku kacay Boorame, Habar Awal dhulkay dhigtay because deriskooda waa siyaasiyiin. Anigu nimankaasoo kale halka intay dhigaan bay dhaheen waryaadha deriskeena ayaa inoo dhaamamay, nimankaa hala masiixo in abiibyaan xil laga qaadi. War qofku hadduu u dagaalamo meeshuu ka yimaado iyo deriskiisa, daasta boqor daasta maxaan ku idhahdaa ninka laakiin
Waxaan tahay in adeeray hadda waxaaba leeyahay odaygu Muusaba hadda soo dhibaaxayo.
Waa free shot suu Hargeysa ku yimaado walaal gata aniga waxba
Boqorka iska dhiga naa gabdhow, iska dhiga meexaaminta iska daayo.
Inaad maxaad la qanin dee gabadha kaa.
Dhegeyso.
Inaadeer dee haaya ha dhamaysay, ha inaadeer ha inoo soo dhammee. Waxaan siinayaa Daahir baan siinayaa markaan.
Aaminsanahay Ninka waxba waxaan ku idhahdaa weligiinba dhaha, I don't care, because anigu dadka walaayo bilaa lai baa laysugu sheekeeya. Somaliland meesha keliya Isaaq iska dila waa meeshuu ka dhashay. Ninkaasu markuu record wacan tigta saaro ee nabadi meeshiisa maalin walba Somaliland waxaan kuri gawaarida aqlibay inta maxaan ku dhahdaa suldaana ku dhimatay iyagoo kusii socda, inta maxaan ku dhahdaa ummad kusii socota, inta wax kusii socota, inta maxaan ku dhahdaa gargaryo ka samaysa, inta mag lagu kala qaatay. Anigoo maba hadlaya reerkayga qura, ummadiisii, dariskiisii, dadkiisii, inamadiisiibu gacantiisa u kala qaban kari waaya oo odhan kariya: "Waryaar, gacmaha isqabsada, war shaydaanka iska naara, war gacmaha isqabsada, war isdaaya, war maxaan ku dhahdaa anaa maxaan ku dhahdaa iisha geeska Afrikaaba lagu sheegaayo waa kan, war anaa kii Ceelaf weyna, war anaa kii dhabarooda, war anaa kii darweynaa, war anaa kii xididla ah." Xididluu ka yimi iyo xamilka gabadhan iska boodboodaysa ninkan annagaa xusu ah xididluu ka yimi. War dadkayga markuu dadkayga anaa maanta difaaci lahaa. I will fight for him.
Gabadha waxay sheegaysaa wiilashii Habar Jecla lahaayeen arda qolkooda taga.
Aniga ayaa difaaci lahaa, saasaan u difaaci lahaa, intaan shafkasaa ugu garaacdo odhan lahaa: "Maxay ma ninka inamadaydii kala seefgareeyey, ma hiiroogaygii, ma inaabtigay, maxaan ku ma ninka saa ugu kala qabtay, maxaan ku yidhahdaa Biciidiyo Sacad Yoonis kala hogaamiyey, ma ninkaa Sacidi gaadha garaadkaba anaa kabaa la mari lahaa." Laakiin nin intuu maalin walba hadday dumarkii shalay bay fiidyow duubayeen, inamow qoriga dhiga, inamow haystilinina, inamow haystilina. Ma Ilaahay baan ka baqaa mise shaqsi la yiri Isaaqa bay isku tihiin ama shaqsi la yiro Daarood bay isku tihiin baan anigu ka baqaa? Anigu free will baan ku hadlaa. Odaygaa yar halkii lagu deldelayaba waa la deldelayaa dadka, because meeshayadiiba wuu rogay. Aniga walaa Ceerigaaba I don't care, walaa qabiil kale I don't care. All I care my hometown. Qof waliba wuxuu halkuu ku soo koray ee waxaan kuri maqasha ku raaci jiray ee jaayan huurkiisa ku soo qaatay ee waxaan kuri maxaan ku rahaa labada reer ay isjecel kaga yimi wuu jecel yahay. Anigu waxaan u dagaalamay.